Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hala baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla soo dhowaada. Sidiinaba aad iyo aad u soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qofka hadda daawanaya oo live-ka ku daawanaya iyo ka daawan doonaba, aad iyo aad ha loo share gareeyo. Qof walba uu ka hor yimaadana waxaan leeyahay aad iyo aad ha loo share gareeyo. Marka horeyse waxaan rabaa inaan fariin u diro reer Nabad iyo Nolol, reer Nabad iyo Nolol, reer Nabad iyo Nolol. Qabiil ma aha, qabiil ma, I don't call qabiilis, I don't call tribes. Waxaan rabaa inaan u yeedho marka u horeysa, anigoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorka ummadda Soomaaliyeed, ajiya ajuurana. Waxaan rabaa inaan idhahdo marka u horeysa, reer Nabad iyo Nolol, soo istaaga, soo istaaga. Marka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan maanta halkaan idinkaga sheego warqadda lasoo tuuray ee Villa Soomaaliya laga soo tuuray ee bannaanbaxa ah. Waa bannaanbax, waxaan bannaanbax baan dhihi karaa, waa bannaanbax, waa la bannaanbaxayaa. Dowladdii federaalka Soomaaliya waxay ka bannaanbaxaysaa musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ka bannaanbaxaysaa. Waxaani waa bannaanbax. Bannaanbaxan hadda ay dowladdu waddo waa kii dowladdu ay ka diiday mucaaradku inay bannaanbaxaan baa dowladdii baa bannaanbaxaysa. Bal fiiriya, dowladdu waxay diiday inay mucaaradku ku bannaanbaxaan dowladda, laakiin dowladdii baa waxay ku bannaanbaxaysaa shakhsi, shakhsi, hogaamiye xisbi, madaxweyne hore, sharaf iyo karaamo ayay ku bannaanbaxaysaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, dulqaad yarida Xasan Sheekh Maxamuud fiiriya iyo dowladda maanta jirta. Noo dulqaad, dulqaad dhan ma leh. Haddaadan dulqaad lahayn, sidee dalna ku xukumi kartaa? Waxaa la og yahay oo xaqiiqo ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo airport-ka magaalada Muqdisho hadduu soo istaago, Xamar dhinaca kale u gadoomeye. Xakaa qaldan way isgedihe. Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax, soo bixi maa. Qalbiyada qalbiga Soomaaliyeed ka soo bixi maayo, laakiin Farmaajo Villa Soomaaliya waa ka soo baxayaa. Wakhtigiisaa dhammaaday, gacmo dhiignana uma baahna, anigaa idhi. Laakiin maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa musharax, musharax ay dowladdii ka bannaan baxayso. Ina diinu cinda Allahu lislaam. Kaalay goorbar, soo dhawaada, iga share gareeya baashan, baashan iga share gareeya. Waraadhe, war futada, war futada laxaamad ku xidha. Waxaa qaldan, 4 sannadood waad joogteen, reer Dhuundheerow, 4 sannadood waad joogteen. Hal warqad oo uu soo qoray baa Muqdisho iyo Soomaaliya gilgilatay. Maanta Muqdisho u soo socdaa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, saddex magac oo Ilaahay. Waxa aan hubaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu ka soo dego airport-ka magaalada Muqdisho, Muqdisho waa gilgilanaysaa. Muqdisho dhulkaa dhaqaaqaya, ciidda. Maxaa qaldan? That is why oo loo soo saaray warqaddan. Musharaxiin waa imaan jirtay magaalada Muqdisho, airport-ka laguma soo dhoweyn karo musharax. Maxaa keenay? War dee baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Libaaxa soo socda, libaax, the Lion of Africa, yaa xamili kara? Who can take it this? Nobody can take and nobody can hold. Ta kale ii sheegaya waxay tahay, war ama ha loo soo bannaan baxo ama ha la iska daayo, libaaxu waa un libaax. Maxaa kaa qaldan? In la qayliyo iyo in la qoslo, libaaxu doesn't care, doesn't care. Libaax, the lion doesn't care. Waxaasu joojin maayo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku xardhan yahay ama uu ku qoran yahay qalbiyada shucuubta Soomaaliyeed. Nobody can delete it. Waa nagu qoray, halkan uu yaallaa. Halkan maadaa iskale mise hooyadaabaa le mise Xasan baa le? Weligaaba isbedbedel, weligaaba isbedbedel oo maalintii 29 qof noqo, 1000 qof noqo. That's your problem. Xabashidu waxay tidhahdaa "Yaraasish gudhay." Ma taqaanaa macnaha "Yaraasish gudhay"? Hees bay ahayd. Hees yaa loo qaaday? Dadka lacagta ku faana. Haddaad lacag leedahay buu yidhi, "Yaraasi gudhay." Haddaad qaniis tahay, "Yaraasi gudhay." Haddaad madaxweyne tahay, "Yaraasi gudhay." Haddaad qaylisa, "Yaraasi gudhay." Yaraasi gudhay baan taagannahay. Aday kuu taallaa. Ninkan hadduu soo dego magaalada Muqdisho yimaado, he is the leader, he can lead the Somalia. Qalbiyada Soomaaliyana Ilaahay baa ku qoray, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo Soomaaliya siduu qalbigiisa Qur'aanka ugu qoray ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ugu xardhay. Annaga hadda idiin sheegayna, strong language aa laydinkula hadlaa, strong language ayaa laydinku hadlaa. Madaxweyne, welcome. You are the king of the queens. Waxaan anigu boqoradaan u aqaana. When the Farmaajo come, others they will going to be queens. The king of the queens ayaan ugu yeedhaynaa. Waxaan leeyahay marka kuwa villa ku kaadi farfadhiyow, this guy will come, the president of Somalia. Idinkaana u ololeeyey. Beentaad ka sheegayseen oo dhan maanta idinkayda haystaa. Ama Dani ha ahaado, ama Madoobe ha ahaado, ama Xasan ha ahaado, ama Shariif ha ahaado, ama Shaydaan ha ahaado, today idinkaa u ololeeyey. 3 sannadood iyo badh buu bannaanka joogay. He didn't take all the nonsense, he didn't take the stones. Bannaanbax ma samaynayn. Meesha aad wada bannaanbaxayseen ood isku bannaanbaxayseen ood kala bannaanbaxayseen oo aad Carta gurnimadii ummadda Soomaaliyeed ugu ururteen, never care. What the he care is only Somalia. Wuu imaanayaa Muqdisho, waana ka soo degayaa. Isagaa iska leh. Nin walba oo musharaxa ama maanta dowlad fadhiya isagaa ka reer Muqdishaysan oo wuxuu ku dhashay Muqdisho. Share gareeya, share gareeya. Kulligiin foreign baa tihiin, kulligiin soo galooti baa tihiin. Waa marka Muqdisho la yidhaahdo. Marka Soomaalinimo la yidhaahdo, kulligiin waa idinka Soomaalisan yahay. Waxayna ku qoran tahay qalbiyada Soomaaliyeed. 3 sano iyo bar lasoo dhaafay wixii dhacay, we never forget. Meeshii aan joognay waa taa. Maanta xaggeen joognaa? Musqul ra'iisul wasaarihii dhex taagan yahay, musqul airportka ku taalla. Airportku ma musqul baa? Airportku ma meel lagu xaaro oo lagu kaadiyaa? Musqul buu dhex istaagay. Airportkii Muqdishona waa kaa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta waxaan xaqiijinaynaa marka oo qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh uu xaqiijinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa ninka keliya ee dalka iyo dadka kaxayn kara, rasuul Ilaahay u soo diray dalka Soomaaliya inuu ahaa, weli Ilaahay soo diray, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay garan weyday. Waa la garan waayey, soo maha? Maanta ma dhiman, waa nool yahay. Muqdishona waa imaanayaa. Yaa joojin karaa? Waa la soo bannaanbaxayaa haddii loo baahdo, haddii kalena tartiib tartiib. Yaa bannaanka loo soo bixin shacabka. Maalintay doorasho noqoto ha loo soo istaago, ha la doorto. Maxaa bannaanbax lagu falaya? Maxaa loo soo bannaanbaxaya? Maxaa bannaanka loo soo istaagaya? Sabab noo sheega, war noo sheega. Maxaa qorraxda shacabka loo keenaya? Ninkaan ma kala jecla in qorraxda shacabka la keeno, mana u baahna in shacabka Soomaaliyeed qorraxda u soo istaagaan. Just he's coming. Adiga warqad soo saar ama buug soo saar haddaad doonto. Buug soo saar, buug, Xasanow. Laakiin ninkan qalbiyada shacabka Soomaaliyeed ayuu ku qoraya. War iga share gareeya bahasha, war naga share gareeya. Aaway nabad iyo nolol? Aaway shacabkii Soomaaliyeed? Aaway dadkii jeclaa xabiibulmalaayiin? Waar idin meey? Maxaa qaldan?
Bannaankaa la soo istaago. Kaalaya, kaalaya. Nabad iyo Nolol way soo noqotay. Amiye xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Daar, Nabad iyo Nolol oo weli ah. Wallaan la xiirayn walle, walle ilaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne ka noqdo, wallaahi baan kuwan la xiirayn. 30 sananaha ka soo wareegtay. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Maalinta aan timaha xiiro waa maalinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne noqdo, ama anigu aan dhinto oo anoo meyda layga xiiro. Reer Nabad iyo Nololna waxaan leeyahay, maalintaan dhinto waa iga xiiri karta, inta ka horaysa laakiin samac iyo basar kuma xiirayo. Soo dhawaada, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya barnaamijka. Qaybta labaad waxaa ku jirta, waxaan arkayay dad buuqaya oo qaylinaya oo difaacaya taliska fashilmay ee burcadda ah, burcadda maamulka burcadda ah ee Puntland, oo u bareeray dibindaabyada iyo habadadaamada ummadda Soomaaliyeed, maantana ku darsaday xasuuqa walaalaheen reer Suudan loo geysanayo, inuu soo dhoweeyo cadowga Islaamka, cadowga ummadda Soomaaliyeed, Emirates, inay duqeeyaan ama baabi'iyaan ama xasuuqaan walaalaheen reer Suudan. Been maaha, waa xaqiiqa. Ninka difaacayow, ehelunaar baa tahay. Mulaaxa Lulu, Mulaaxa Lulu, Mulaaxa Lulu, soo wada qora kulligiin, halkaa ku soo wada qora. Mulaaxo Lulu, Mulaaxo Lulu. Magaalada Boosaaso cawaaqibkay ka dhaxasho annaga yay waxba naga siin. Reer Puntland waxaan leeyahay, ma difaacmayso mana qarsoomayo dhiigga iyo xasuuqa lagu hayo reer Suudan. Dhiigga reer Suudan wallaahi ma qarsoomayo, wuu soo baxayaa. Mulaaxo Luulu waa ka soo baxayaa. Waxaan idin farayaa marka, ummadda Soomaaliyeeday, ninkaa caloosha weynli Soomaalinimo ma xeeriyo, islaamnimo ma xeeriyo, dadnimo ma xeeriyo, majeerteennimo ma xeeriyo, Puntlandnimo ma xeeriyo. Waxa keliya uu xeeriyaa waa calooshiisa iyo waxa uu tabcanayo. Midna ogaada, ama ku farxa ama iska dhaafa, maanta maamulka fashilka ah ee burcadka ah ninka hogaamiye ma ahan Mulaaxa Lulu. Waa wiil yaroo aalkulista ah, waa wiil yaroo gaal ah. Gaal geestiir ayaa ninkaa u taliya, ayaa ninkaas u taliya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama reer Puntland u sheegayaa, war ama ogaada ama iska daaya, Mulaaxo, Mulaaxa Lulu marka uu wax kala waayey, gaal geestiir, gaal geestiir ayuu yidhi afhayeen ii noqo qayli. Haddaba waxaan leeyahay dadka gaalgeestiir, dadka gaalgeestiir u sacabatumayow, war waxaad ogaataan waxa aad u sacabatumaysaan waa xasuuqa shacabka reer Suudan ee walaalaheena ee muslimka ah ee la baabi'inayo, oo uu difaacayo oo uu qarinayo oo uu isku dayayo inuu dego. Mulaaxa Lulu, Mulaaxa Lulu, Ilaahay buu ka furtay shacab masaakiina oo aad aragteen sida loo xasuuqayo ayuu gacan ku siinayaa Imaaraadka. Waxaadna ogaataan oo aannu xaqiijinaynaa, haddaan nahay reer Nabad iyo Nolol, haddaannu nahay Soomaali, waxaannu xaqiijinaynaa meesha la yidhaahdo Boosaaso inay noqotay xero Imaaraad. Maalin dhoweed ma laydin lahaa maalinta dalxiiska Puntland Mareero? Ma laydin lahaa? Shacabka Soomaaliyeed baa la rabay indhahooda in la xidho. War Mareero yaa la wareegay? Did you ask yourself? Dadka iska jibaysan ee Mulaaxa Lulu iyo Gaalgaastiir u jibaysanow, meesha la yidhaahdo Mareero Imaaraad baa qaatay dabaaldeggii lagula wareejinayey Imaaraadka iyo xafladdii lagula wareejinayey xeebta Mareedo Imaaraadka lagula wareejinayey bay ahayd. Annaga hadda idiin sheegayna, haddaad reer Puntland tahay oo aad ka naxayso dhulka Puntland ama ay laxajeclo kugu hayo dhulka Puntland, ogaa wow, ogaa wow, waxa ku dhacaya reer Suudan reer Puntlandna waa sugaya. Wallaahi geeridii ka yeedha galbeed gondahaaga ka filo. Runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegaa. Reer Puntlandow, war weliba Majeerteenow, wake up. Ninkan aad qabyaaladda ku difaacaysaan, wallaahi buusan gaalka Yuhuudda iyo idinka idinkala jeclayn. Meesha idinla marayana waad aragtaan. Ka horkaalaya shakhsigan caadaystay inyow inyow, ka horkaalaya, ka celiya dalka, ka qabta dalka iyo dadka, ka celiya naftiinna. Waa yeeli weydeen, soo maaha? Annagaa iska qabanayna, annagaa iska celinayna, af iyo maal iyo adinba ku difaacayna oo iska qabanayna, meel walba ku sheegayna. Ha noo calool xumaanina, yaa naloo calool xumaan. Maanta Ciro iyo Mulaaxa Lulu waa isugu kay mid. Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, waa isugu kay mid. Qoftii ka cadhoon lahayd, qoftaan ka cadhoon lahayd, aday kuu taallaa. Anigu ninna qabyaalad kuma raaco, ninna qabyaalad kuma taageero, ninna sharafka Soomaaliya markuu duminayo ugama haybaysto. Walaalahay Majeerteen, waxaan leeyahay cadow baa idin haystaa, waana la dagaalamayaa. Cadow baa idin haystaa, ummadda Soomaaliyeed baan ka fujinayaa, idinkaan idinka fujinaya, Majeerteen baan ka fujinayaa cadowgan haystaa. Kuwa Majeerteena meelaha ka soo qaylqaylinayow ee cabaadayow ee shalay toole ii sacabatumayow, markaan Isaaq karbaashaya ii sacabatumayow, maanta waxaan ku dheganahay ninka la yidhaahdo Siciid Mulaaxo, Mulaaxa Lulu iyo Sakhraangeesdiir baan ku dheganahay. Qof igaga hor imaan karta ama aan qalbigiisa ku ilaalinayana ma jirto, ma jirto. Gaalkan iska qabta iyo gaalgeesdiir iska qabta. Haddii kale annagu shacab Soomaaliyeed oo reer Puntland oo la baabi'inayo uma dulqaadanayno. Haddaan sii sheegaynaa, waxaa la yidhi afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Halkaa uga soo gudub ka ragaa laba sar. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdishuu imaanaya, ama oy ama qayli ama cabaad ama waraaqa soo saar ama buugaag soo qor, aday kuu taallaa. Libaaxa sidiisaba bahalka libaaxa la yidhaahdo hadduu rabo inuu dhaqaaqo cidna ma warsado, waa dhaqaaqa ma yidhaahdo. Dawaco yaroo meelaha ka qaylqaylida iyo shimbir yaroo meelaha ka dhawaaqda iyo daanyeer yaroo meelaha boodbooda iyo he doesn't care. Warqadan aad soo saartay, war Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la soo dhoweeyo iyo inaan la soo dhoweynin ma kala jecla. Xiliyihiisuu Soomaali dul dhigtay. Haa, maxaa laga bedeli karaa? Reer Muqdisho waxaan faraynaa ama aan u sheegaynaa, waa mahadsantihiin, waxba bannaanka iyo oraxda ha u soo bixina. Annagaaba le hadda anaa lahay, anaa dhahaya wiilka mulkiilaha Nabad iyo Nolol anigaa ah, anigaa dhahaya, anigaa faraya. Reer Muqdishow, inta Farmaajo jecele qalbigooda Ilaahay ku abuurayow, bannaanka ha u soo bixina, guryihiinna ku jira. We know, we love Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bannaanka ha u soo bixina, waxba oraxda ha u soo bixina. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma rabiyo in oraxda loo istaago, shacabku dhibaatoobaan. War ma rabiyo, ma rabiyo. Aad baanu u soo dhawaynaynaa hadalka. Waxaan se xaqiijinaynaa haddaanu nahay milkiilayaasha Nabad iyo Nolol, madaxda Nabad iyo Nolol, hormuudka Nabad iyo Nolol, looma baahna hal qof oo bannaanka u soo baxa. Stay home, stay home. Waa imaanaya. Waxaa kale laga bedeli karaa. Maalintay doorasho noqdana halkaas soo istaagaya libaax, libaax dhalay. Ummadda Soomaaliyeed baana dooranaysa. Xildhibaanada dooran waaya kuwa hadda qaylinaya ee aanu waagii doorashada aanu lahayn war ka joogoo Farmaajo doorta, maanta kuwa qaylinaya sidoodii iyo idinku dhicin. Kuwa soo socdow waa idiinsii sheegaynaa, Haddaan idiin sheegaa, xildhibaanada soo socdow, ha cabaadina sida xildhibaanada hadda Farmaajo dooranaysiin. Haddaad dooran weysiin, haddaan idiin sii sheegaa, waa ooyeysiin. The last cry baad ooyeysiin. Annagaa runta idiin sheega. Ninkaa hala doorto. Hooyada, aabbaha, carruurta, inanka, inanta Soomaaliyeed, uroone aabba Farmaajo doorta. Wallaahi haddii kale you will regret, you will regret and cry the way they are crying now, today. Kuwii hore doorta. Marka waxaanu leenahay Farmaajo isagu dadka iyo dalka uma baahna, dalka iyo dadkaa u baahan. Reer Muqdishow, ha soo bannaan bixina, bannaanka ha u soo bixina, guryaha iska jooga. Stay home, stay home. Annagu ma lihin ha la soo baxo, ha la dhaxamoodo, dadka qorraxdu ha disho, Farmaajaa imaanaya. Adeer, Facebooka nagaga filan iyo TikToka. Banaanbaxa, warqadan banaanbaxa ee dowladdu ku banaanbaxayso, banaanbixii mucaaradka ayaa lagu bedelay. War bal ilaa baan idinku dhaarshay, ninka mucaaradka banaanbax ka diiday xejiso waayey ee isagii banaanbaxaya ka warrama. Ilaahay baa awooddaa siiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awooddaa siiyey. Yaa ka qaadi karaa? War wax Ilaahay ku siiyey cidna kaama qaadi kartee. Addoonkan Ilaahay yaa lagu daalin, yaa lagu dambaabin. Wax uu Ilaahay siiyo wataa, awood buu wataa, shacab Soomaaliyeed buu wataa, qalbiyada ummadda Soomaaliyeed buu ku dhex nool yahay, sharaf iyo karaamuu ku dhex degan yahay, cid ka soo saari kartaana male. Muhiimaddu waxaa weeye haddaad qalbiyada shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo qodi karto, adeer dee kaalayo ka soo quf, kaalay aniga qalbigayga ka saar, qalbigan anaa iskale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhex degan, adiguna kama saari kartid. Kaalay operation igu sameeya, iga soo dhex saartay. Reer Muqdishow, marqadaa ma aragtaan? Siday tahay u qaataa, siday tahay loo qaato. Waxba yaan la soo dhaweynin madaxweynaha, soo dhaweyn uma baahna. Keligiisoo airport ka soo degaa, keligiisoo meesha u socda tagaa, meeshuu raba u maraa. Facebook iyo TikTok, qaylada iyo buuqa, wax walboo socda inaanu ku qarinno ayaa ballana, ayaa ballan ah. Facebook iyo TikTok maalintuu Muqdisho uga soo dego ilaa ay doorasho ka dhacdo, Villa Soomaaliya ka tago, isagay u kala xidhnaanaysaa. Qalbiga idin jebinaynaa. Haddaanaan qalbiga idin jebinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka furan. Anaa ballan qaadaya, anaa ballan qaaday. Ilaahay baa wax ballan qaada. Anaa ballan qaadaya Facebook iyo TikTok iyo meel walba in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meediyaha isaga uu u xirnaado. Annagaa ballan qaadeen. Inta soo hadhay, nabad iyo nolol. Inta dulowdee baxday, Ilaahay ha u naxariisto. Inta soo hadhay baa waxaan leeyahay soo dhowaada, soo follow garaysta. Halkan waxaan rabaa marka aan soo galno inuu adduunku dhawaaqo: "Who is Farmaajo?" The leader of Somalia, the king of the jungle ayaa soo dhoweynaynaa. Cidna ma celi karto, cidna ma joojin karto. Warqadaa yaree banaanbaxa ee meelaha lala ordaayana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin adeer, calooshiinaa na tusteen, calooshiina waa aragnay, waxaad damacsan tihiin waa aragnay, laakiin hal abiisaan diraa, hal abiiso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii tin ka go'do, tin Muqdisho dhexdeeda kaga dhacdo, hal tin oo tiisa ah Muqdisho gudaheeda hadday ku dhacdo, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah cid kale mas-uuliyaddeeda ma qaadayso. Mooryaanta Villa Soomaaliya joogtaa qaadaysa. Waa nin haddaan idin siinayna. Waa imaanayaa, wuu soo degayaa. Dalku waa dadkiisii, dadku waa dadkiisii, Muqdisho waa Muqdishadiisii. Ilaahay baa awooddaas siiyey, cid ka hor istaagi karta ma leh. Laguma soo dhoweynayo, soo maaha? Waa qaadanayba. Ilaa waa hubaa, waa hubaa, haddii la yidhaahdo Farmaajaha la soo dhoweeyo, waxaa dhacaya dad badan inay qalbadu ka jabto oo ay doorashadaba ka haraan. Rag badanaa doorashada isaga haraya xitaa. War waan idin salaamaya meel walba dunida dacdadeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg.
Hana baqin boqorkii ummadda Soomaaliyeed aji iyo ajuuraan. Mar labaad soo dhoweynta iyo dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u taaganahay.